Xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo, la taliyaha sare ee dhinaca amniga madaxweynaha Galmudug Jenaraal Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb iyo qaar ka mid ah bulshada magaalada Gaalkacyo ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay magacaabista wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ee uu dhowaan uu magacaabay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Munaasabadan lagu taageerayay magacaabista wasiirka amniga Galmudug ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo qaar ka mid ah waxgaradka iyo bulshada qeybahooda kala duwan.
Shaqeeyey ka labaad, xildhibaanada heer state, la taliyaha madaxweynaha, odayaasha dhaqanka, nabdoomada, salaadiinta iyo mas-uuliyiinta, xildhibaanada golaha deegaanka iyo tiimka dowladda hoose, guddoomiyaasha gabdhaha qiimaha badan ee heer state iyo heer gobol iyo heer degmo, mas-uuliyiinta dhallinyarada iyo madaxdooda, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, dhammaan inta halkan ka soo qayb gashay, aad iyo aad baa umahadsantiin. Ilaahay baa ku mahadsan si nabad isugu kaa keenay, alxamdu lilaah. Xafladdan oo maanta ku qotontaa soo dhoweynta iyo mahadcelinta soo dhoweynta wasiirka cusub Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, saaxiibka Gaboobe, iyo mahadcelinta runtii doorashadii madaxweynuhu doortay inuu wasiir ka dhigo Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe. Akhyaarta waqtiga soo hore, aad u mahadsantihiin. Marka hore waxaan leenahay wasiirka hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mas-uuliyadda culus Allah kugu asturo. Runtii mas-uuliyaddu waa shay aad iyo aad culeyskiisa u leh, kumana filna hambalyo kaliya. Waxaan leenahay meesha ugu adag ee Soomaaliya uguna muhiimsan, Ilaah subxaana wa tacaala kugu asturo, hana kugu kaalmeeyo insha Allahu tacala, hana kugu. Intaa kadib, Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii soo shaqeeyey, saaxiib ah inaan si fiican isku naqaan. Siyaasadda waxay leedahay astaamo runtii dadka ka wada shaqeynaya, qofba taariikh baa ku qoranta ama qofba sumad buu yeeshaa inta lagu dhex jiro. Wuxuu aad iyo aad ugu ammaanan yahay inta annaga ka ognahay, intaas la soo shaqaynay, intaa ka naqaan mudane Gaboobe, dadka sumadda wanaagsan siyaasadda ka dhexlay iyo bulshada dhexdeedaba, oo wax garaafaa mas-uuliyaddii uu hayay iyo meelihii kala duwan oo ka soo shaqeeyey aan haba yaraatee lagu hayn garaafo dalka iyo dadka iyo diinta. Muddona waa soo shaqeey, waa ogtiin. Waxaa filayaa saaxiibaday reer Galmudug, reer gobolka Mudugna waa iga markhaati kacaya. Meelaha ugu adag buuna runtii albaabka taagnaa oo eedaha iyo wax walba ka soo hoydaan. Marka waxaan odhan karnaa waa runtii nin dhallinyaraa dhanka siyaasadda marka loo aadana rogcadaa siyaasadeed oo qiimo weyn ku fadhiya ah. Positionka maanta loo dhiibana waxaan aaminsanahay inuu kii meesha ugu mudnaa ay tahay insha Allahu tacala iyo waqtiga ku habbanaa. Marka mudane Gaboobe waxaa leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha kula garab galo, annaguna garabkaagaan nahay wixii aan nooga baahan taho sabooda intii aan karna insha Allahu tacala kugu garab istaagana Ilahay idankiisa. Intaa kadib, madaxweynaha dowladda Galmudug oo runtii muddo laga sugayey magacaabista wasiirka amniga, oo runtii lafdhabarna u ahaa didaalkii iyo xulistii uu sameeyey, mudan madaxweyne waa mahadsan tahay. Runtii Gaboobe nin xog ogaalna ah, shaqadana kusoo dhex jiray aas-aaskii Galmudug ilaa iyo hadda, wax badanna ka soo qabtay, lana filaya doorkan maanta inuu daboolayo weeye. Marka sidaa darteed madaxweyne aad buu mahadsan yahay. Akhyaarta, odayaasha dhaqanka qiimaha badan, dhallinyarada, hooyooyinka qiimaha badan, mas-uuliyiinta dowladda oo meyer ku-xigeenka hadda dib naga soo gaaray, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah. Xafladduna waa inoo furan tahay, walaalkeenna waa u hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa, madaxweynena u mahad celinayna. Aad baa u mahadsantihiin. Soomaalida waxay tahay waqti gaaban orahdii la gaaban. Saakay runtii anugu waxaan ka mid ahay dadka marka waqti gaaban loo sheegay xafladda oo runtii daqiiqada ka hor waxaa is leeyahay at least 25 daqiiqo meelahaas oga xogta. Marka sidaa darteed niman xamaalana waan nahay, xafiiska kasoo dhex baxay, kulama ii yaalay, shaqa ii taallay, intaas soo xiray baa waxaa ku yidhi waa soo jiireynaya. Marka bulshadayda qiimaha badan oo madaxda ugu horeeyaan.
Waxaan aad uga codsanaya haddii la ii ogolaado in shaqadii dib la igu fasaxo aan baxo. Aad baa umahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka ugu horeysa Ilaah ayaa mahadle. Waxaan salaamayaa wasiir ku-xigeenka waxbarashada, la taliyaha madaxweynaha, xildhibaanada Galmudug, maayar ku-xigeenka, odayaasha cimaamadaha koofiyad wato, odayaasha dhaqanka. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha ururka haweenka Galmudug Mudug, Maymuun Falis, golaha deegaanka. Gabadhaasaa imbaraya geeska xigta waxaa Shukri Jaamac. Waa gabar aan magaceeda u baahnayn sheegitaan, waa asaasiyaashii Galmudug oo qurbo joogta ahaa. Waa gabar habeenii maalin aan seexan, laakiin ragga guusha ayagaas sheegto. Gabadhaasaa Galmudug si fiican u fiiriya, Shukri Jaamaca la dhahaa. Si gaara ugu abaal badan ayay Galmudug ku leedahay, laakiin ragga waxaa markii la guulaysto gob waxay ku leeyahay annagaa dhisnay, way gob waa ka shaqaynay, waxay ku waxba annagaa waxayn. Laakiin waxaan leeyahay gabdhaha haddaynan ahaan lahayn rag waxma qaban lahayn. Odayaasha laakiin ammaan gaari leh, 30 sano soo xukumaya, way mahadsan yihiin. Maantay xafladan kulla makaan lahu maqaalaa la dhahay. Xafladan maanta aan taaganahay waxaan halkan u soo istaagnay inaan u hambalyayno wiilka yarka ah Gaboobe. Gaboobe ani shakhsi ahaan haddaan taariikhdiisa wax aan ka sheekeeyo, wuxuu haystaa master, wuxuu ka soo baxay jaamacadda Yeman. Yeman markuu dhiganaya ardada wuxuu ahaa guddoomiye, asagaan runtii ugu yaraa. Marka waxaa arkaysaa waxaa guddoomiye loogu doortay deganaashadiisa. Waxaan la soo shaqeeyey dhowr sana la soo shaqeeyey Gaboobe. Waxyaabaha dadka kaga duwan yahay waxaa ka mid ah waa nin jecel bulshadu inuu qof kasta qanciyo. Waa nin macnaa run ahaantii degan. Qofka markuu degan yahay waxyaabo badan ayuu ku guulaystaa. Waxaan u rajaynayaa mustaqbalka inuu madaxweynaha Galmudug noqdo. Madaxweyne Qoorqoor waxaan leeyahay madaxweyne waa mahadsan tahay, beeshana waa u mahad celinaya maadaama ayna ku qabsanin. Waayo markii nin la magacaabo qola laguha ku dhegto, laakiin beesha dhan way ku faraxsan tahay. Maadaama beeshii curadka ay ku faraxsan yihiin, waxaan filaya cawreer ma hadli karaan. Marka waxaan leenahay Gaboobe, maasha Allah tabaaraka Allah, maantay siyaasaddii waxaa maraysaa heer wasiir, wasiir ee amnigaa joogtaa. Ilaahay horta kuu guuleeyaan leenahay. Gaboobow geesigiiyo gabdhihii haddaynu nahay garabkaagaynu nahay, guulayso guulaysaan leenahay. Gabdhihii haddaan nahay garabkaaga baanaho, marna gaabin mayne, Gabooba guulayso. Marka insha Allahu Gaboobe run ahaanta gabdhihii haddaan nahay waxaan leenahay kaalinteena waa ka qayb qaadan doonaa, waa soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay. Waxaan rabnaa wasiirada la magacaabayo mustaqbalka madaxweynaha magacaabayo dad run ahaantii bulshada kule magac inuu nooma soo magacaabo. Waxaan rabnaa dad siyaasadda ka soo shaqeeyey oo rugcadaa. Waa ku daala nin intuu soo foodshaar soo xirta yidhaahdo dhulka hoostaan biyo ka keenayaa, badan doonaa marayso, waa ku daalna. Waxaan rabnaa qofka loo magacaabayo maamulka waa inuu ahaadaa qof hore u soo shaqeeyey. Aada u mahadsantihiin saa ii dhegaysanaysaan, aadan kugu mahad celinaya.
Amniga dhammaan waxaan u mahad celinayaa ka soo qaybgalyaasha xafladdan, gabdhaha, hooyooyinka, odayaasha dhaqanka, dhammaan maayarka, wasiirada, xildhibaanada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan maanta soo dhowaynaynaa wasiirka cusub ee amniga, Maxamed Cabdi Gaboobe. Soo dhowow. Waxaa lagu ballan qaaday in lagula shaqayn doono, annaguna waa kula shaqayn doonaa, hadday odayaal tahay iyo hadday dhallinyaro tahay. Dhammaan aad iyo aad farxad iyay nugu soo dhammaatay, waana loo gebagabeeyey. Dhammaan waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Walba waxaan horta adiga Allah kuu fududeeyo. Nin walbana wuxuu la yimaado wixii aad la timaadaan waan ku sugaynaa, waana ku hambalyaynaynaa. Intaas weeye waxaan kugu hambalyaynaa sidaas. Waxaan kugu ducaynaynaa Allah kuu fududeeyo. Waqtiguna waqti culus weeye, Ilaahay ha kuu fududeeyaan leenahay. Ducaduna waa intaas. Waxaan leenahay wax walbaba qof walba wixii ku abbaaran ha fuliyo. Annaguna waxaan nahay odayaashii iyo dhaqankii oo garbaha ka tabinahayey dadka waa maantay jooga, dadka garbaha ka tabiyaan nahay oo loo yeero la yidhaha warkaaleha garbaha naga tabiye. Haddaana garbaha ka tabin qof dhaqaaqi karaa ma jiro. Marka waxaad yeeshaan, war garbaha idinka tabinaynaa, saa garbaha idinkaga tabinayna noo qadariya ayn leenahay idinkana. Intaasna wayna leenahay. Gabdhuhu waa nala mid, dhallinyaradu waa nala mid, waxa weeye. Laakiin odayaasha waxa weeye waxaa ku soo dhaca.
Wax kastaa ku soo dhaca. Inta kalena waxa weeye garbihii weeye. Annaguna waxaan garba u nahay inta ah mas-uuliyaddan garba u nahay. Na garbaysta, haddaad garbaysan weyda isjiidnana waa jiidmaysaan, ogaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, alxamdulilah. Marka ugu horeysa Ilaaha mahad iskale meeshaan quruxda ba iskugu kaay keenay. Marka labaad waxaan salaamayaa wasiirka, xildhibaanada, la taliyaha dhanka amniga madaxweynaha, maayarada iyo mas-uuliyiinta kaloo halkaan fadhiso, salaadiinta, ururada haweenka, dhammaan marti sharafta meeshaa iskugu timid. Bacdasalaan, xafladan quruxda badan maantay waxay daaran tahay soo dhoweynta wasiirka cusub ee amniga, Master Gaboobe. Waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow. Xilligii loo baahnaa ayaa maantay wasaaraddan lagu magacaabay. Galmudug iyo Soomaaliya oo dhanna cadowga uu haysto. Waxaan kaa rajaynaynaa, hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo, inaad maanta shaqada kaalintaada ka qaadatid, deegaano badan oo Galmudug ka maqana xoreynteeda inaad tuutaha u gashid. Annagana waxaan ballan qaaday inaan garabkaada noqono, kula shaqeyno. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ah aan ugu mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo noo dooray shakhsigan maanta mudan wasaaraddan inuu daadihiyo. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay. Ka dhalinyaro ahaanna waxaan ku faraxsannahay shakhsiga maanta wasaaradda gacanta ku haya inuu yahay nin dhalinyaro ah. Farxad gaari noo tahay hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo. Annagana waa la shaqayn doonaa. Deegaanada maantay ka maqan Galmudug xoreynteeda, wasiir, inaan ugu horkacdaan kaa rabnaa. Annagana waxaan insha Allah kuu ballan qaadaynaa inaan dhabarkaada taagan oon kula shaqayn doono. War badan meeshaan kama furna, aniga intaas kusoo gabagabeyna.
Degmada Gaalkacyo, xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, la taliyaha madaxweynaha xagga amniga Jenaraal Xabeeb, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, saxaafadda, gabdhaha quruxda badan ee madaxda ah, gudoomiyahayga Xaliime Qarad, gudoomiye Samsam, xildhibaanad Falis oo ah sanatarad, Marwo Shukri Jaamac Nuur oo ah aasayaasha Galmudug, Jeega Xiir oo aad u micno badan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kasoo qaybgalayaasha xafladda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u hambalyaynaynaa oo maanta aan u imaanay goobtan wasiirka da'da yar ee aqoon-yahanka, Professor Cabdi Aadan Cabdi Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, oon hubo inuu in badan soo shaqeeyey ilaa 2015-kii siduu u qabtay madaxtooyada Galmudug ilaa iyo hadda inuu sii dallaco ama nidaam ku socdo maahane, aan isleeyahay marnaba wax kama qaldamin. Malaa'igaan wax ka qaldamin, waa bini aadan, laakiin qalad laysugu soo baxo ama ceeb uu leeyahay ama maamul uu wax ka hadleeya weli may dhicin. Marka waxaan leeyahay, wasiir, soo dhawow deegaankaagii iyo dalkaagii. Inaan dhiiri gelino, u mahad celino, soona dhaweyno ayaan usoo istaagnay. Waa mahadsan yahaan leeyahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mideeda kale, xilliga ugu habboonaa ayuu kusoo beegmay. Waan hubaa inuu dabooli karo xilka loo igmaday, hadday tahay aqoon iyo hadday tahay karti iyo hadday tahay dulqaad iyo hadday tahay cadaalad. Intaasaan ku ammaanaynaa. Marka ha loo sabciyaan le horta odayaasha, horta ha sabciyaan maantay. Waa mahadsantihiin. Mudane wasiir Gaboobe, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Anigoo ku hadlayaa afka nugulka, run ahaantii waan ammaanayaa, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waan hubaa wasiirkii horena hadda isagoon cidina ka qaadin ayuu iskii iskaga cadsilay, isagoo shaqo badan soo qabtay. Ninkaana waan rajaynayaa insha Allah inuu maxay ahayto dabooli doono shaqooyinka loo igmaday. Haddaan haweenka nahay, in badan buu horta ninkaas aniga ka Maymuun ahaan madaxtooyada xilligii ballaarintii Galmudug 2015-kii ilaa ay hadda weli shaqo uu qaldamaan arkin. Intaas waa la soo shaqaynayay. Madaxweynaheena dowlad goboleedka Galmudugna waxaan leeyahay, mudana madaxweyne, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waad haleeshay wasaaraddaas ninkaad u dhiibi lahayd oo hanan kara. Marka sidaas darteed, mar haddii waxaa la rabaa qofka xilka loo dhiibayaa, waxaana wareeriyey dad baasaboorro gadgaduudan wato, rabaan keliya inay dibadaha uga cabaan kobashiin xilalka. Laakiin waxaa la rabaa dadku waa qorax joog iyo qurbo joog iyo qaran joog. Dad xilalka marka loo dhiibayo macno ula deegaanka oo xaaladiisa ogaan kara oo waxa ka jira og. Waxaan codsanaynaa in loo badiyo xilalka.
Qurbajoogtu deegaankay xaq ku leeyihiin, laakiin deegaanka dad u shaqeeyo u adeego xogtiisa og. Waxaan leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay adigana samirkaaga iyo dulqaadkaaga. Nin xil qaadayad qaadaya layidhi, mar haddaad xil qabato waxa weeyaan ammaanta waxaa ka badan inta kugu dhacaysa wax ka badan. Marka waa mahadsantaan leenahay, hambalyo, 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 hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamay, tolkayga wanaagsan oo meeshaan iskugu yimid. Khayr badan Allah idin siiyo. Khayr badan Allah idin siiyo. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaa halkaan fadhida qofaan oo ragga ah, qofaan faceka ka daawaday macruufo lama ahi, laakiin aan ka garanaya xabeeb baa ka jira oo aan ka daawaday macnaha filimada. Marka booliska hadda madaxweyne ku-xigeen weeyaa la yidhi. Marka dhammaantiin waa ina salaamahayaa, dubabka iyo dhallinyarada iyo maaragtay hooyooyinka, dhammaantiin waa ina salaamahaya. Waddankan waa i imaadaa laakiin ma degani. Wiilka yarkaa oo naloo magacaabay oo la yidhaahdaa Maxamed Cabdigaboobe, ee khayr badan baan Ilaahay kaaga baryaaya. Ilaahay ha kugu guuleeyo, Rabbi ha kugu guuleeyo. Laakiin waxaan rabaa inaan la kaftamo. Kaftanku waxa weeye, waagii odayaashu waddanka xukumi jireen, dhallinyaradu waa ka qaylisa. Oday unbaa loo dhiibahayaa, annagu maxaan waddanka ka nahay, dhallinyarada wax loo dhiibi mahayo. Hadda markaa u fiirsadayna, dhallinyaradii odayaashii waxay ka bedelan yihiin weli indhaha ma saarin. Marka waxaa la rabaa dhallinyaradu waxa weeye, maadaamanay odayaasha dhaliileen, inay dhaliisha iska ilaaliyaan, dhaliisha inay iska ilaaliyaan oo booska odagu taagnaa uusan taagnayne booska dhallinyarada inuu istaago, because dhallinyaradu hooyooyinku waa la shaqaynayaan, hooyooyinku waa la shaqaynayaan. Galmudug maalintii la dhisaayo urur dhallinyaraa noo kacay, hooyooyinkayaga iyo annagaa Galmudug u istaagnay. Hadda Maymuun baan rabaa inaan qabsado. Maymuun baa waxay tihi dad baa dibadda waxay ka yimaadaan baasaboor gaduudan wata. Baasaboorka gaduudan dadka wataa waa dadkii Galmudug inii dhisay, waa dadkii Galmudug inii dhisay idinkoo xagg iyo xagg iyo xagg iyo xaggaba ciriiri kaga jira. Waa dadkii jaamacadda inii dhisay, waa dadkii agoonta inii dhisay, waa dadkii Al-Shacaab inii dhisay, waa dadkii inii ku dhiirageliyey waddada inaad samaysataan. Wax alla waxa qabsoon oo halkan yaallo oo muuqda dadka qurbaha ah ayaa ku shaqa leh. Idinku waxa weeyaan xeryahaba la isku qabsadaa. Baadiyahan waa dhoota tago, reer baa intuu guuray buu nin soo degay, xeradu ka guuray, nin kalea soo degay, soo ma degi karin, xeradaana iskale. Marka waxaan oran lahaa odayaasha dhaqanka oo Sacad horta taa inay u istaagaan, inay u istaagaan xeryaha la isku qabsanayo, inay u istaagaan nin walbaba intuu qalin qaato ama gaduuda ama buluuga ama cagaara waddada iska marsanayo, geedku arkaba dhag dhag, ilaa intuu ku daalo, ilaa intuu ku daalo asagaa iska leh. Lacagna kumuu hantini, waxa weeye qalinkaasuu ku yeeshay, qalinka uu marinayuu ku yeeshay. Marka waxa weeye waxaasoo dhan deegaanku waa inay ka hadlaan, waa in lagu qabsadaa. Ninku intuu degi karo iyo in u dhow baa la siin karaa, laakiin wadankii oo dhan haddaan anigu xirto oo adigu xidhatid oo adigu xidhatid oo ummadda kale ma istranyeri baa waddanka xaggee bay degahay? Oo wixii hadda odagu sheegahayay ma cirkay u boodayaan? Ma kabaligii la sheegay aryaa, ma kabaliyaal ma kabaliyaal bay noqonayaan. Marka u istaaga waddanka, u istaaga oo wax ka qabta oo waxa qaldan ka qabta oo dadku inaysan diriirin ka qabta oo ammaankeeda ilaaliya oo askarta maxaan kugu idhaahdaa meeshaan koonahaana oo maalmood baqda la isku hayo, dadku aysan guryahooda seexin oo nimanku naagahooda ka go'een, waa inaad inta qaataan wax ka qabataan. Ha u fiirsanina, wax ka qabta dadka dega halkaas. Iyo idinku intaad shidhaan oday cimaamad iyo koofi iska soo qaatan looma baahna. Waxaa loo baahan yahay oday markuu ninku yahay, oday markuu ninku yahay waa inuu odaynimada ku shaqeeya. Oo muxuu yahay odaynimadaasi? Dadka u yeera, idinkiiyo iyagu isku imaada, xoolihii naqasha warwalaayaalow, waxaana nolol maahan, aan wada degno oo aan heshiino oo aan wada daaqno oo aan walaal noqono dhah. Markay kaa diidaan ashahaado dhowr jeer eed kaa reeban baa la yidhi. Marka waxa weeyaan eedooyin, waa ina salaamaya dhammaantiin. Warkaygu waa tiro badan yahay, waxayna ka baryaya laakiin dhallinyaradu inay kor isku qaadaan, kor inay isku qaadaan baan u baahannahay. Waxa weeye Sacad waagi hore u fiicnaan jiray, Sacad waagi hore u fiicnaan jiray, Sacad waagi hore u fiicnaan jiraa la oran jiray, laakiin anigu waxaan qabaa hadda inay fiican yihiin. Now maxay ku fiican yihiin? Odayaasheedu wiilkooda iyo intay guuraan bay Xamar degi jireen.
Waxbarasho iyo iskuul iyo waxay wadanka looga tegay oo yaalay ma leh. Waxa weeyaan annagoo dhan waxaan ahayn dad macnaha istranyeri, xaggaasaan u guuri jirnay, waxba maan qaban jirin. Laakiin hadda waxaan ogaanaa dalkayaga inuu dal wanaagsan yahay, kaayagaana guryaha ka dhisanaa, kaayagaana maxaan kugu idhahda jaamacadihii ka baranay, kaayagaana iskuulaadkii nooga socdaan, kaayagaana aaminay. Marka iimaanka Allahna geliyo. Qaar maalin dhowto waxaan arkay meel halkaana reera dhistay aada ku haya. War waxaas waxay noqonaysaa rismaqana. Ninka Ilaahay hadduu wax siiyey, adiguna Ilaahay waa ku siin karaa. Magaceeda ma sheegahaye, ma fahmaysaa? Marka iimaanka la isgeliyo, aan is aamino. Waxa weeyaan halkan confidence qofku waa inuu leeyahay. Confidence waxa weeyaan qab waa inaad haysataa, qab isla weynan waa inaad adigu leedahay. Laakiin haddaad qof walba waa kaa fiican yahay, anugu maxaan qabsan karaa is tidhaahdid, you are rubbish, waxaa tahay male. Marka waxa weeyaan confidencena waa loo baahan yahay. Waxaana la hadlayaa ninkaas yaroo halkaa fadhiya oo Maxamed la yidhaahdo ee damacaana. Waxa weeye waa lagula dardaarmay yaa ciidanku yuu kaa soo sheegan. Ciidanka u roonow, ciidanka u roonow, saaxiib la noqo. Midkii xoogaa dagdagaysan waxee kii macnaha qalad lagama waayo, ciyaalka daraag iyo balaayo madoobay barteen, uu maaragtay u roonow ee macaana u roonow. Ragga macnaha waxaa leeyahay tol wadan wanaagsan ninkii doonaa tol la'aan buu qaadaa. U roonow oo hoosta geli, oo kii macnaha simbirraxda waxaad tidhahdaa ha u noqon, amar sii, amar sii, laakiin xaraatiha ku dhufano, ha iska cayrin. Kuwa badanoo qayla dhaaminaha ayaa arka oo yidhi kuwaasaas noo gala. Marka waa mahadsantihiin, jasaakallaahu khayr.
Xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug, la taliyaha dhinaca amniga madaxweynaha Galmudug Jenaraal Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyaguna gunaanadkii sheegay.
Akhyaarta sharafta leh oo ay ugu horeeyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, xildhibaanada Galmudug, la taliyaha madaxweynaha, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka qaybahooda kala duwan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, waxaan rabaa marka hore xoogaa kelimad yar oo aan ka tagna dhammaanteen inaan isxusuusinno, middaasoo ah ummad hadday meel ku kulanto oo ays aan laga helin hal qof oo yidhaahda dhammaanteen aa Ilaahay ka cabsanno, athimuu jamiican baa layihaha, dhammaantood way dembaabayaan. Waxay la mid yihiin ummad meel iskugu timid dameer bakhtiya qalatay kala tagtay. Marka waxaan rabnaa inaan isxusuusinno taqwada Ilaahay dhammaanteen. Horta Ilahay aan ka cabsanno. Nin baa la yidhi hadda ka hor dadka wacdi, markaasuu yihi aragtiina oo maqashiina, aragtiina oo maqashiina. Markaasa la war maanta oo dhan aragtiina oo maqashiin baa nagu haysaaye, see waxay yihiin? Marka wuxuu yidhi waa aragteen geerida, aragtiina waxaa arkayseen maalin kasta in la dhimanayo, maqashiina aakhiro markii la tago godka la isgelinaya ama god naareed inuu yahay ama god janno inuu yahay, labadaasna waa maqasheen. Marka wacdiga o dhan wuxuu ku kooban yahay aragtiina oo maqashiina. Intaas markaan kelimadda wacdigaa u gudbo, dadka kan maanta wuxuu iskugu yimid walaalkood Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe oo loo magacaabay wasiirka amniga in ay la qaybsadaan, asagoo weliba asagu aan soo wacan oo odhan helay soo dhoweeye. Markay ogaadeen qiimihiisa iyo shaqadiisii wanaagsanayd, nin hadda la baranayo inuusan ahayn, ayay waxay u garteen dadkan inay soo dhoweeyaan. Maanta ma joogo, asagoo maqan oo madaxtooyada Dhuusamareeb ku sugan ayay dadkaani waxay garteen inay soo dhoweeyaan. Mudane soo dhowow, wasiir soo dhowow, ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow gobolka Mudug gaar ahaan. Dadka kan waxaa lagaa rabaa hamiga ay kuu qabaan oo ah ay kugu soo dhoweeyeen adigoo soo wacan inaad ka soo baxdid haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waa kugula dardaarmaynaa. Maantay waa munaasabo shaqada kaliya oo Soomaaliya qaadatay saakay xaafiis ee dowladda federaalka ama ahaade ama heer state ha ahaade, xaafiis u shaqaynahaya argagixisada si looga adkaan lahaa mooye ma jiro xaafiis shaqo kala haya. Sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u dooray Soomaaliya gobonnimadeedu inay ku jirto inay cadowga iska xorayso. Horumarku wuxuu ku jiraa amniga, horumarku wuxuu ku jiraa cadowga argagixisada arximlaawayaasha ee dhigmiiratada ah oo u soo istaagay sharafteeda inay dhaamaan.
Iyo taariikhda Soomaaliyeed oo soo jireenka ah in la iska xoreeyo, nolol inay ugu horrayso. Markaasaan horumarkii heli karnaa. Nabaddaa wax lagu bartaa, nabaddaa caafimaadku ka shaqeeyaa, nabadda ayaa guurtidu ku sheekaysataa, nabadda ayay hooyooyinku ay maaragtaayay ku caweeyaan oo ugu adeegaan dadkooda iyo bulshadooda, nabadda ayay dhallinyaradu wax ku tari karaan dadka. Marka taasi waa midda koowaad oo la qaatay. Wasiirkuna wuxuu bays u yahay ka hortagga cadowgaas. Runtii jaahwareer iyo ayaan markii ma ogtahay dadka madaxdu ay ka lunto, waxaa la waayayaa shaqadaas hoggaankeedu uu lumo meeshii loo dhaqaaqi lahaa. In doora ayaa amniga Galmudug wuxuu la ahaa hoggaanka ka maqnaa, maanta ayaa la helay. Duruuf kaste hana soo marto intii uu naga maqnaa wasaaradda amnigu ay maqnayd, laakiin baadi baanteed waa la hel bay Soomaalidu tiraahdaa. Maanta waxaa noo yimid wasiirkii, waxaana la kaga baahan yahay wasiirow waxaan ku ogaanaynaa saa yeeshid maaha. Wasiirku wuxuu wax ku noqon karaa ama wax ku tari karaa in ummadda tan ay geesaha ka istaagto lala shaqeeyo. Waxaan ka codsanayaa iyadoo loo kala harin oo dhaqanka iyo hooyooyinka sharaftale ay noogu horreeyaan inaannu garbaha ka istaagno, kala shaqayno amniga, kala shaqayno siduu shaqooyinkiisu u taabageli lahaayeen haddii Ilaah yidhaahdo. Reer Mudug, mudana wasiir, soo dhoweyn keliya maahan, marxabayn keliya maahan, waxay diyaar u yihiin inay kula shaqeeyaan, garabkaaga istaagaan. Maantayna meeshii la geeyo meel ka fog cadowga la geeyo. Deegaanadeennu waa xur, laakiin waxaan diyaar u nahay inaan u gurmanno walaalaheenna aan dhaqanka iyo dhalashada iyo walaaltinimada aan wadaagno haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin mar kale. Gaboobe taariikhdiisa kusii noqon maayo, dee waa laga sheekeeyey, laakiin Gaboobe waxaan hubaa wuxuu soo shaqeeyey laba tayram Galmudug. Madaxweyne Cabdikariim buu la shaqo bilaabay, waa la dhammeeyey. Wuxuu la bilaabay Axmed Ducaale, wuu la dhammeeyey. Qaybihii hore Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha hadda xilka joogana, wuu la soo shaqeeyey. Waxaan hubaa intaas qabiil caraysan annaga intaan joognay oo ka baxay madaxtooyada inuusan jirin intuu joogay. Taasaa markhaati ugana. Ilaa iyo hadda ma hayno cid ku dheggan intii aan la soo shaqaynaynay oo garaafo ka sheeganaysa oo la Gaboobo garteeda hala galana ma hayno. Intaasaa ammaan iyo sharaf ugu filan. Maantana waxaan rajaynaynaa inuu helay mas-uuliyaddii mid ka weyn oo u madax bannaan oo ku shaqayn kara haddii Ilaah yidhaahdo. Mudane wasiir, soo dhowow mar kale. Saaxiibbada iyo akhyaarta halkan ku sugan dhammaantiinna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, xildhibaanada heer state, odayaasha dhaqanka, guddoomiyaha dhallinyarada, guddoomiyaha haweenka gobolka Galmudug, guddoomiyaha gobolka ee dumarka Maymuun, gabdha Samsam, dhammaan gabdhaha sharafta badan ee inta fadhiya, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaahii weynaada waaxidka ahaa ayaa mahad iska leh. Marka labaadna waxaan u soo mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha xafladda tan soo ajiibay, aad baan ugu mahad celinayaa. Markii intaa laga gudbo, Gaboobo taariikhdiisa inaan ku laalaabanno waxba ma tarayso, waa laga taariikheeyey. Gabooba waa nin dhallinyaro ah oo mutacalim ah, waa nin Galmudug aad uga soo shaqeeyey, waa nin dabeecaddiisu runtii ay tahay dadka bini'aadamka hadduu qofku dabeecad leeyahay dabeecad leh. Waa ninka keliya oo aan la sheegin asagoo maalin xanaaqsan aan la sheegin weeye. Waa ninka keliya oo aan isleenahay maantay wakhtiga uu ku soo aaday waa nin samata bixin kara Galmudug. Wakhtiga lagu soo aadayna ku soo aadayna aad og tihiin, wakhtiga wuxuu ku soo aaday xasaasi ah. Runtii waxaan leeyahay aabbihiisa midhaa u duceeyoy, wuu nasiib badan yahay. Al-Shabaab oo la jabiyey oo dalka laga saaray oo hadda la baacsanayuu ku soo aaday, aad buu u nasiib badan yahay. Markay meelahan dhoobnaayeen wakhti adag bay ahayd, wakhti adag bay ahayd oo abaara oo jiidaal ah, laakiin maanta roobkiioo da'ay iyo Al-Shabaab oo la jabiyey, wakhti manaasib wuxuu ku soo aaday. Waxaan leenahay soo dhowow, Ilaahay ha kula garab galo xilkan adag ee lagu dhiibay. Intaa kadib, dhammaan reer Galmudug waxaan leeyahay waan isnaqaannaa. Waxaa la yaqaanaa qofku markuu yimaado ayaan inta la koolkooliyan haddana dib laga xagxagto. Aan xagxagashada ka ilaalinno, xagxagashada aan ka dayno. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin mutacalim ah, waa nin muxuu ahay Galmudug aad uga soo shaqeeyey, waa nin Galmudug raadadkeeda iyo meesha bayskeeda yaqaano weeye. Waa nin aan isleenahay maantay Galmudug wakhtigii ku habboonaa ayuu ku soo aaday. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha Galmudug aad baan ugu mahadcelinaa. Madaxweyne, waad mahadsan tahay runtii 100%, wakhtiga aad Gaboobe ku soo aadisay oo xasaasiga ah. Waxaan leeyahay meeshii loo baahnaabaa Gaboobe ku soo aaday. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sida aad uga dooratay Gaboobe inuu noqdo wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug. Waa kaaga mahad celinaynaa, waana kugu taageeri doonnaa insha Allah. Intaa kadib waxaan soo dhowaynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada. Wasiir, soo dhowow. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiinna, soo dhowaada.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xildhibaanada Galmudug, maayar ku-xigeenka, la taliyaha madaxweynaha, odayaasha dhaqanka oo qiimaha badan, haweenka heer degmo, heer gobol iyo heer Galmudug, intii hadashay oo qiirada badneed oo halkan maarata soo istaagtay iyo inta la qabtoon soo istaagin, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli kama qayb gelin Gaalkacyo xaflad qiimahan oo kale leh run ahaantii. Maantana waxa waaye aniga laftirkeyga farxad i gelisay. Ducana wuu qaatay Maxamed Cabdi Aadan, wuu qaatay duca, wuu qaatay. Waxaan u malaynayaa ducadaas inay dariiq walba u jebin doonto haddii la yidhahdo. Nasiib buu leeyahay. Ilaa ay hadday socotaa page-ka golaha wasiirada hambalyadiisu ay socotaa, oo mid walba ereyada uu qorayo ay tahay ereyada halkan ay ka soo jeediyeen waxgaradka, haweenka iyo odayaasha iyo mas-uuliyiintu ay ka soo jeediyeen, inay isku hadal yihiin aad mooddaa. Maxamed Cabdi Aadan wuxuu ku soo beegmay xilli xasaasiya, sida aad u sheegteenba. Nasiib uu leeyahay run ahaantii. Nimankan ereygii markii xildhibaanada badan ay noogu yimaadeen Dhuusamareeb, ereygii uu ka yidhi Cabdi Qaybdiid wuxuu ahaa waa xumbo ayuu qaatay. Xumbo waayuu yidhi markaan xumbo. Marka haddii xumbadaas isbiya intaasunbay u baahan tahay maanta, intaasay maarata tahay xulashada Maxamed Cabdi. Marka uu maanta uu ku soo beegmay, annaga laftirkeennaa ku faraxnay. Inta aan u riimaynay wasiirkaas, wuxuu nagala qiimo badnaa wasiirada badan oo aaday federaalka oo booskoodii aan la buuxin ayuu nagala qiimo badnaa. Wasiirka amnigu nagala qiimo badnaa, waayo marxaladda aan ku sugneed ama Galmudug ay ku sugneed ayaa ahaa intaasoo af oo jiid ayaa furneyd, lagamana maarmaanayna u ahayd wasiirka amnigu inuu shaqeeyo. Maxamed Cabdi waa soo dhowaynaynaa, horaan u soo dhoweynay, adinkana waa idinla qabnaa. Waxaan halkaan uga qayb galay shirkii ugu qiimaha badnaa oo wasiir lagugu soo dhowaynayo, bulshada qaybaheeda kala gedisan qiiro ay kugu soo wada dhoweeyeen, kuugu duceeyeen. Waxaan leeyahay horta Ilaahay ha kuu qaado, Ilaahay ha kuu qaadaan taas ku leeyahay. Dhinaca kale, isagii markii aan la xiriiray wuu idinka guddoomay, anigoo ku hadlaya magaca wasiirka amniga wuu idinka guddoomay, anigaana u qaaday in xafladda noocaas ay meeshaan ay ka socoto. Waa wada xiriirnay, hambalyo idiin soo jeediyey, adinkana waa idinka guddoomay. Ducadiinnana maaragtaa Ilaahay ayuu ka baryay inuu Ilaahay u aqbalo. Ilaahay ha u aqbalaan leenahay insha Allah. Madaxweyne Maxamed Cabdi Kaariye iyo Cali Daahir Ciid waxay ka baskoodeen su'aal badan oo Gaalkacyo u taallay ka baskoodeen. Markaan arkay qiirada odayaasha iyo xildhibaanada iyo waalidiinta iyo dhowrka dhallinyarada, haweenka, markaan arkay waxay ka baskoodeen ooy ka baxsadeen su'aal badan oo Gaalkacyo u taallay, lagana yaabo inay un muddaa uga warwareegeen inay Gaalkacyo yimaadaan. Maantay u furan tahay, maantay u furan tahay, hadday oday tahay, hadday haween tahay, hadday dhallinyaro tahay, waxgaradkii oo dhan su'aashaas aad ka baskootay awgeed gacmo furan ayay kugu soo dhoweynayaan. Inta aad doonaysayna
Ilaahay adigana waa kuu fududeeyey, waxaad keentay suitable person, qofkii ugu fiicnaa. Gaboobe markuu madaxtooyada ka tegay, hal sano iyo bar ayaa la doonayay qofkii meeshaas booskiisa buuxin lahaa. Hal sano iyo bar ayuu madaxweynuhu raadinayay. Akhritaankii nin buu helay. Run ahaantii ninkaasna Cismaana la yidhaahdaa, waa nin u dhigma booskii qaadan kara, maaragta Gaboobe qaadan kara. Marka Gaboobe sifihiisa sidaas weeye, waa senior muraayadii iyo faynuustii Galmudug oo wax ka soo dhistay oo maanta aan looga warramaynin meeshuu gacanta gelinayo ayaa maanta wasaaradda amniga noo qabtay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u fududeeyo xildhibaanadii u soo hurday oo wakhtiga dheer ku baxshay inay doonaan, oo haddeertaan xildhibaanada maaragtay halkan fadhiya ay ka mid yihiin oo wakhti dheer run ahaantii ku baxshay, ayagana ajir Allaha ka siiyo, ducaday wax ku leeyihiin. Guul iyo barwaaqaan u rajaynaa Maxamed Cabdi Aadan, guulaan u rajaynaynaa wasiirka amniga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.